Kusoo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waa 24-ka bisha January sanadka 2024-ka. Waxaanu ku sugannahay xafiiska sharikadda dhismaha ee Soomaalidu ay leeyihiin ee Khaliif Modern Homes. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ah Cabdilaahi Filiqo oo ku magac dheer Ducaysane. Cabdilaahi muddo aada u dheer ayuu ku noolaa dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalooyinka Soomaalidu ay ugu badan yihiin ee Minneapolis iyo Columbus. Waxaana uu ku takhasusay caafimaadka, laakiin muddo dhowr sannadood imika laga joogo ayuu usoo wareegay waddankan Kenya, waxaana imika uu guddoomiye u yahay sharikadda dhismaha ee Khaliif Modern Homes. Cabdilaahi, kusoo dhawo barnaamijka.
Aada iyo aad umahadsantahay, Cabdisalaan. Waa dhow.
Maraykan goor baad kasoo wareegtay?
Dhowr sano ka hor ayaa inta usoo wareegay. Shirkadahan meeshaan ka bilownay. Alxamdulilah, dee meel fiican ay maanta marasayo, oo adiga maantana wareysanaysa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay in xafiiskaaga aad nagu marti qaaday. Xaggan dhismaha, marka laga hadlayo guud ahaan Nairobi, dhismayaashiina way noo iman doonaa. Sidee bay imika yihiin? Suuqa guryuhu siduu yahay?
Walahi horta waa qof nin kastii calafkiisa dhihi karaa, iyo sida dadaal iyo juhdiga u bixisid iyo dadka kugu xiran iyo meesha ama dhinaca adiga targetkaadu yahay u badan tahay. Laakiin Cabdisalaano, waxaa kuu sheegayaa waa fiican yihiin, si fiican ay u socdaan, si fiicana loo gataa. Taasna markhaati noolka waxa kugu ah meel kasta waa la dhisaa. Hadduuse wixii suuqa lahayn dhismaha jooga la joojin lahaa. Marka waxaan dhihi karaa businesska aad iyo aad u fiican yahay overall, ama ha ahaato midka Soomaalida ama ha ahaato midka ajanabiga oo ma arkay hadda Kenyaanka ama Hindidaba, si fiican u socda magaaladan businesskeeda.
Dhakhtarnimaad ku shaqaynaysay muddo dheer dalka Maraykanka. Mar keliya baad go'aansatay miya inaad Nairobi usoo wareegto oo shaqadan cusub aad bilowday?
Ha, Cabdisalaano, anu horta marka originalkaygii waan reer Nairobi ba ahaa. Meeshaana wax ku bartay, then xagga Maraykanka u wareegay. Haddana way ka fursan weyse inaan wadankii kusoo laabto, maalgeliyo, fursad shaqo aan u abuurno. Cabdisalaanow, waxaa hadda xafiiskan dhabarkeena dadkan jooga qof aan jaamacad kasoo bixin kama shaqeeyo meeshaan. Taasna waxay tayo iyo xoog iyo ama awood aan u gelin oo ay tahay in dhalinyarada inay wax barato ama kuwii wax bartaba inay shaqo abuur aan u samayno si ay ugu dhiiradaan kuwa kale ama saaxiibada ama walaalahooda siday wax u bartaan, because qofku markuu maanta wax barto oo fursad shaqo uu helo, inta ku agdhow ama og ayagana waa ku dhiiranaan berri inay jaamacadaha galaan, ka baxaan. Hadhow marka waxaa la helayaa mujtamac dhan oo wax bartay oo dhinaca businessyada. Waxaan rajeynayaa program inaan abuuri doono ah dhinaca waxbarashada dadka ku takhasusi doono annaga waxa na saameeya, inaan fankaas aan abuuri doono hadeertaan aan ku guda jirnaa.
Cabdilaahow, imise mashruuc baa imika idiin socda xagga guryaha?
Cabdisalaano, waa badan yihiin horta mashruucyada noo socda. Parkland afar saddex guri baa ka socota, laba twin towers iyo mid single.
Kilimani baa jirta, South C labaa ka socota. Marka waa mashruuc badan, waa ilaa iyo tin shan guri waa waaya, haddii Twin Towerka lix bay noqonaysaa.
Kuwa idiin dhammaadayna waa imisa?
Halaa dhammaaday hadeertaan oo la degaya.
Laakiin waxaan ka warhayaa in guryaha xitaa dhismahoodu uu ilaa imika socdo, in qaar fara badan oo ka mida la qaatay.
Ha, hadda guryaha hadda intaan kuu sheegaya, hadda gurigaas oo dhammaaday, marka suuqa aan soo gelina iyo marka asaga dhan nal ka wada gatay, 6 bilood uu suuqa kaliya ku jira gida waa la gatay. Guryahan kale hadda aan kuu sheegayo, hadda gurigan oo Twin Towers ka socda 90% waa gadan yahay asaga hataa. Marka juhdi dheer iyo xoog badanaan, Cabdisalaan, oo aan ku bixinay. Shirkadda magaceena waxa waaye meel dheeraa gaarsiinay. Annaga dabadaha dhan ah waxaan geynay festivals sida Maraykanka, UK.
Bandhigyaa ku samaysay?
Bandhigyo waaweyn ku samaynay. Marka waxaa dhihi karaa waxaan daafaha inta ugu badan annagaaba physical u tagna oo dadkii u tagna, soo barna waxaa wadno iyo naqshadaheena, ituso itaabsi ayaan ku shaqeynaa, Cabdisalaano.
Markaa sidaan hadalkaaga ka gartay, macaamiishii qaar fara badan oo ka mida qurba joogta weeye miya?
Way iskugu jiraan. Annaga wadanka gudihiisa, Soomaaliya ha ahaato, laakiin arda qurbadan way u badan tahay macaamiisheena. Hadda maalin dhaweyda statistically companyga sameynanay, shanta qaaradood oo adduunka meel aan gurina halkaa gadan, Cabdisalaam, ma jirto. Marka taas waxaa dhihi karnaa waa horta mahaddaas Ilahay bay usugnaatay. Annagana dadaalaa gelinay inaan meel kasta gaarsiino fartiimaheena, kambaniga macluumaadkiisa. Waxaana taas kuu sababasa ama kuu sheegay, Cabdisalaan, waxa waaye clientigii ama dadkii customerkii guryaha ah ka gaday oo hore markaa wanaajisid ama jid fiican ah kula dhaqantay, ayagaa waxay kuu noqonayaan advocate ama warkaadi meel kasta gaarsiinaya, sidii loola macaamiltamay, sidaa wax uga gadnay, sida hawsha meesha marayso. Wax kastana, Cabdisalaanow, haddaan annaga transparency ku sameynaa. Kaba soqod guri maanta haddaan naga gadata, annaga bil kasta video bay helaysaa. Waxaa helaysaa macluumaadkaada, gurigaada intuu marahayo, inta lagugu leeyahay, waxa lagaa rabo. Marka qofkiiba wuxuu noqonayaa qof nala nool asagoo laakiin qaarad kala jooga.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Dabcan arrintaasaa ka mid a arrimaha aad ku faantaan. Maxaa ugu weyn ee aad kaga duwantihiin baad odhan lahayd kambaniyada kale Soomaalidu ay leeyihiin, tusaale ahaan?
Walaa horta aniga kambanida Soomaalida dhan waa bogaadinaya. Mar kastana qof Soomaaliya oo dadaalahayo oo wax samaynaya aniga waa in la dhiirigeliyo uu maqsan yahay. Haddana waxaa jirta kambani kastaba wuxuu qaas u yahay. Marka haddaan usoo laabto waxa anaga qaaska noo ah, horta number one waxa la dhaha documentations. Qofka meel kasta ha jooga adduunka, maalinta uu saas gurigiisa gato, lawyer marsinaa processkiisa dhan si uu gacanta ugu hayo. Oo haddaa aniga maantay, anigaan maantay kambaniga CEO-ga haddaan jooga iyo haddaan maqanahayba, kambaniga markuu yimaado oo uu dhaho meeshaana imid, inuu heli karo macluumaadkiisa, meeshay marayso, paymentigiisa, gurigiisa. Qofka ugu horeeya isagoo la aqoon buu dhaho maanta hebel hebel aa la computer markii la geliyay macluumaadkiisa inay imaan karaan. Marka waxa modelkaasna waxaa ka keenay, Cabdisalaanow, shirkadda soo dhista annaga hadda macluumaadkeena ama softwarekeena ama qaabka aan u shaqeyno Maraykan ay kam tahay. Marka waxaan dhihi karnaa sharuucdii Maraykanka iyo waxaan isku dabaqnay ama isku keennay ama mid mataanaynay sharuucdii inta. Marka taas waxay noo sahashay in qofka dabadda jooga uu intuu galo macluumaadkiisa uu websitekeena ka arki karo, accountkiisa uu ka arki karo, isagoo jooga Maraykan ama Yurub, annagana inta aan joogno. Marka transparencygaas, isku xirkaas ayaa waxaan wax badan noo saa'iday, special dadka haddeertan wax bartay ama shaqeeya ama laptopkiisa meesha adduunka jooga, akoonkiisa, gurigiisa, qolkiisa, unitkiisa intuu kala soconaya. Marka transparency badan oo aan saas u samayn aad iyo aad ay noo caawiso horta.
Inta badan haddaan ku weydiiye, Cabdillaahi, oo xaafadaha imika Soomaalidu jecel yihiin Nairobi ee guryaha idinkuna aad ka dhisteen, kuweebaa ka mid
Horta aniga Islii kama dhisno.
Sababtana waxa waaye, aniga markaa inta sameynay daraasaada u sameynay company, 6 bilooda daraasaad ku socda intaana companyyaashaan bilaabin. 6daas bilood waxa u sameynayna wax kale maahan, aniga shaksiyan ama ilmahayga ama reerkii meesha ku noolaayan kara waa inaan wax ka dhisi karaa, dadna ka gadi karaa. Parkland waxaan ku dooranay oo xoog u gelinay waxay ahayd iskuullada, waxbarashada markaa overall ilaa jaamacad ilaa galaaska koowaad, iyo isbitaalada, mallashiiba u dhow. Haddana waxaa kaloo u dhow safaaradahoo dhan. Waa meesha kaabiga ku haysa ama cirifka ku haysa oo qofku safaarad kasta ama meel kasta ka shaqeeya u dhowdahay, oo guri hadduu ka gato wax 5 daqiiqa ay u socon kartaa. Mallashii baa ku yaala. Marka facilityga guud, ama isbitaalkii ama iskuulkii ama mallkii qof ka soo adeeganaya ama masaajidadii ama Isliiba ha ahaato, 7 daqiiqay noo jirtaa. Mallka downtownka 5 daqiiqo noo jira. Marka waxaa dhihi kara waa xudunta areada Soomaalida u dhowdahay ama facilityada qofka dadka dabadda ka imaanayaan ay ku noolaan karaan, wax kastana ka heli karaan. Kilimani sidoo kale, South C ayada laftigeeda waa ogtahayo, waxa waa xaafadaha Soomaalida markii Islii laga soo tago ay ugu roni ama ugu badan yihiin. Ayagana sidoo kale airportka weynaa Jomo Kenyatta ku dhegan, waa masaajidada caanka, masaajidada caanka, Masjid Nuur oo kale oo masaajidada qariimiga ah meesha ku yaalla waaye. Marka xaafadaha marka, Cabdisalaan, oo annaga aan dooranano kuma gadano isla markii. Annaga company u dirnaa, waxaa u dirnaa macaamiisheena ilaa iyo 2000 oo qof ayaa la wareysta ama aan feedback ka helnaa intaana booska gadan ka hor, xaafadda maxay ku danaynayaan, maxay ku raacayaan, maxay ku rabaan. Marka intaasoo kale markaa isku yimaadaan Marka ayaa decision gaarnaa, dhahnaa dadka nagu xiran ama dadka annaga customerkeena ama wax naga gata xaafadan way rabaan.
Macluumaadkaas oo dhan haya.
Intaasoo kun oo qof ama boqolaala ayaa danaynaysa, saasaa dhulka uga gadanaa. Markaas macaamiisheena u gudbinaa. Daana waxay noo sahashaa, Cabdisalaanow, in gurigii dhaqsa la gato, because waxaa haysataa qof danaynaya, lambarkiisa, macluumaadkiisa, isla marka waa u diraysaa, horuu ka gadanaya.
Cabdilaahu, markaa markay noqoto sida lacagta loo bixinayo, dabcan dee guryuhu waa kala qiimo, laakiin markay timaado sida lacagta loo bixinayo, ma isku wada mid ba?
Horta Cabdisalaanow, maalin dhexdaan sano waa dhahay, horta waxaan kusoo kordhinay waxa la dhaho payment plan ama rent on. Rent on waxa waaye kadaa kasoo dhaho guriga adigoo degan ayaa tartiib tartiib haddana lacagtii lagugu lahaa usii bixin kartaa. Taas waxa waaye 4 sano ayaa gurigan paymentigiisa uu maranaa, gurigana 2 sanaa lagu dhammaynaa. So guriga adigoo half marsiinaysa aa kusoo guuraysa, furihaada farta lagaa saara, halfka kale adoo degan ayaa tartiib tartiib iskaga bixinaysaa, ama annagaaba kuu kireynana haddii markaas waddan kale joogtay ama waqti kuu saamaxayn. Gurigaada mas-uul annagaa kaaga noqonana, kuu kireynana, lacagtaada meesha tira bisha halagu shubaa kuugu shubana. Midda kale aan kusoo kordhinay magaciisa waxa waaye, gurigeena haddaa $1000 bishii awoodid, guri baa annaga uga gadan kadhaa companygeena.
Taa maxaad uga jeedaa $1000 haddaad awoodid?
Taas waxaa uga jeedaa waxa ugu yar aan kasoo qaadana ilaa inta ugu badan uu kor u soconaya. Marka waxa ugu yar haddii kasoo qaad maanta markaa wada fariisano, sida qaabka u rabtid, sida tahay unitka rabtid, wixii markaana, because guryuhu waa kala lacag badan yihiin. Guriga oo aad dirtaan markaas haddaa fariisano oo ku heshiino, waxa ugu yar oo companyga bisha bixin karta waa $1000 oo aawadi kartid intaasoo sano.
Laakiin marka hore deebaaji baa lagaa rabaa, soo maa?
Ha, wax badan maaha, wax yaroo percentage yaraa lagaa rabaa, then inta kale $1000 aa bixinaysaa, guriga asaasaa ku yeelanaysaa. Waana waxyaalaha deertaan guryaha u badana sold out noogu noqdeen, dadku nagu soo raaceen, because annaga arday qurbada wax badan waqti gelinay, kusoo kornay, kusoo barbaarnay. Waxaa dareemanaa inay yar tahay mujtamac badan oo hal mar lacagta wada bixin kara. Marka ay jirto way jirtaa, laakiin waxaa rabnaa inaana ka tegin qof kasta, Cabdisalaano. Kan waxa badan haysta oo awoodi karana waa u haynaa, ninka dhexdhexaadka waa u haynaa, ninka ugu yar maanta oo $1000 awoodi karana oo raba inuu dreamkiisu noqdo ilmihii kasoo raro arda qurbooyinkaas oo qur-aankan iyo dee luuqadii iyo environmentiga Soomaaliya soo dhexgeliyo, waxa ugu yar uu awoodi kara inay tahay, war haddaa $1000 haysatid ama bishii awooda $1000, guri baa nooga gadan kartaa.
Cabdisalaano, guryahan horta hadda kuwan Parkland ka socdaan. Guryahan, Cabdisalaano, waxyaalaha guryaha kale uga duwan yihiin ama kusoo kordhinay, waxaan rabaa inaan ku dhaho guryahan gaaska ama wax lagu karsado waa lagu dhisay. Company waxaana ku dhisayo oo from Sweden ka yimid. So qofka marka
Waa lagu dhisay, waxaad uga jeedaa central bay noqonayaan.
Central uu noqonaya.
Qof walibaaba goonidiisa uma soo iibsanaya gaas.
Ma usoo iibsanaa, central noqon. Marka laba wax buu kaa caawinaa. One, safetyga ama riskiga guriga haddii dab ka kaco, wax meesha albaabka laga soo galaa laga daminaya waxa dhan. Horta kaas waa arrin fiican. Second kale waxa waaye, adoo cunto karsanaysa gaas kaama go'ay.
Hay hay
So sidii ama Maraykan ama Yurub, qofka intuu isticmaalay oo gaasa oo biila a bishii u imaanaysa. Marka guryahan horta waa waxyaalaha kusoo kordhin. Waxaa kaloo kusoo kordhinay, Cabdisalaano, solar system. Maadaama Africa qorax ay ka jirto, inaan ka faa'iideyno oo aan solarka ku xirno, oo qofka meeshii korontada uu ka bixin lahaa 100%, 50% ay qoraxdan aan ka faa'iidaysano. Waana arrintaa guryahan kusoo kordhin.
Marka biilkii dadku ay bixinayeen ka yaraanaya korontada intii caadiga ahayd.
korontada 50% uu ka yaraana, because 50% qoraxda isticmaalana, biyaha sida loo kululeynaya hadday tahay, adiga guriga dhan 50% wuxuu isticmaalayaa maca korontada dabka laga dhaliyey oo ah solarka ah. Marka qofka waxaa dareemanaa markaas in uu lacag save garan karo, meeshaas ka save garan karo. Haddana haddaan u guda galo qaabtan, Cabdisalaana, guriga labada laba tower waayo, waa mataanaha. Dhexdooda waxaa ku jirta meesha ilmuhu ku cayaari karo iyo swimming poolkii. Haddii aan dhihi karo, Cabdisalaano, meeshaas dul istaago, waxaa dhihi kara kambaniga kaliya oo Soomaaliya leedahay oo uu sameeyey swimming pool bannaan ama meel ilmuhu ku cayaaraan oo bannaan.
Kuwa kale inta badan xaggee bay ku sameeyaan?
Gudaha guri gudihiisa aa lagu sameeyaa, laakiin annaga dabad dhul weyna waxaa ka tagnay oo ah community service, ama qofka intuu yimaado ku leersan karo, fariisan karo, ilmihii ku cayaari karo, kursigiisa intuu fariisto meeshaas oo ilmihiisa ka daawan karo. Swimming poolka hadday tahay, Cabdisalaano, waa kulayl 24/7 kulayl, so qofka hameen iyo maalinba wuu ku dubaalan karaa, wuu isticmaali karaa. Cabdisalaano, meeshan waxaa kaloo ku jirta gurigan sauna room ama qolka kulaylka oo kulaylka la sameynayo, oo qofka markuu caajisoo kale ama ma arkin inuu taa fariistay dhididko dhan kaa baxaya.
Haya haya
Gym oo wuxuu leeyahay dumarka iyo ragga, masaajid uu leeyahay oo 450 qof oo ragga ilaa 150 oo dumarka loo service gareeyo.
Ay ku tukan karaan.
Madarasada waxaa ugu talagalnay ilaa 100 ilaa 150 oo gabdhaha, ilaa 100, 150 oo wiilasha dhinacisa. Marka facilitydan, Cabdisalaan, waxa u weyneyna waxa waaye, waxaa rabnaa inaan ka dhigno hataa macnaha hataa madarasada waxaa u qalabayna sida iskuulkii oo kale, laakiin cunugsa dhulka inuu fariisan, laakiin uu sida iskuulkii oo kale inaan u weyneyno oo macalinkii ma arkin inuu uu direct si iskuulka ugu dhigo ayaan ma arkin Cabdi aan u samaynay.
Haya haya
Guryahan waxaa kaloo u samaynay guri dhexda waa ka ilaalin sarta, afar guri waa afarta cornera gelin. Macnaheeda waxaa waye, Cabdisalaano, qol kaste, jiko kaste, qolka laundryga, daaqad kasta gurigan dabadday u face garaynaysa. Marka gurigii marka laba dhinacu leeyahay, dhinacan haddii qorax ka jirta waa helaysaa, hadduu wareegto dhinac kalena waa helaysaa, because daaqadahadaa wareegaya, labada dhinacba daaqadaa ku. Marka luuqadda qalaad waxaa lagu dhahaa air ventilations.
Haya haya
Waa ama hawada dhinac kasta ka imaanaya qoraxda.
Marka Laydhii ama hawadii iyo iftiinkii labadaba waa gurigu helaya.
waa helaya Hameen iyo maalin ha.
Marka waa sida halkan ka muuqata.
Ha, waa sida marka haddaa inta fiirisid Daaqada ku leeyahay.
Daaqadu ku wada leeyahay banaanka.
Hadda kan waa afar qol, geeskan laga bilaabo, Cabdisalaano, ilaa inta ilaa geeska kale waa afar qol waaye. Haddana guryahan waxaa kusoo kordhinay, dadka Maraykan ama Yurub waxay dareemayaan waxa la dhahaa closet room ama qolka dharka kaliya.
Haya haya
Waa u samayn. Macnaha waxaa sameynay maadaama Africa aysan ka jirin oo cabinet basaa la geliyaa taasoo kale ah, guriga annaga waxaa u sameyn qol gooniya dharka u samaynaba, Cabdisalaano, oo qofka Kan noqonaya, ha, kan uu noqonaya.
Oo markaa ka noqonaya. Oo Qolka weyne hurdada ku xiga.
Qolka Soo hal albaaba laga soo golay qolka weyn oo hurdada, dee qolkii dharka iskaga bedelay, deen musqushiisa kusoo dhex taala.
Sida caadiga.
Marka modelkana waxaa ka keenay Maraykanka iyo Yurub, waa waxyaalaha hadeerta ay isticmaalaan ama moderate.
Mararka qaarkoodna closetku ama halkaa dharka la dhigtaa, dee Cabdilaahi, waa qol baabay noqon kartaa, soo ma?
Qol buu noqon karaa, ha, absolutely.
Weliba kuwa Maraykan marka la eego.
Absolutely, ha. Mideeda kale oo ku sameynay kan wuxuu waaye iftiinka. Daaqadaha gurigan waa kor ilaa hoos, waa daaqad, wax kalena umaana samayn. Maalintii markay tahay qofka inuusan u baahan inuu nal shido, ee hadduu daaha faydo asaga dhan gudihiisa dhan uu noqdo maalin cad.
Labadan dhisme, guri walibaaba imise qol buu ka kooban yahay?
Dhismahan waa laba qol iyo saddex qol, dhismahana waa afar qol. Cabdisalaanow, hoos parkingka 580 gaari parking ayaa u diraan afar dabaqa.
Shan 180 gaari.
Siddeetan Gaari baa gelaya hoos. Taas waxaa daraaseynay company oo South Africa noo daraaseeyey gurigan. Markii ciidan qodanay, intuu ku fariisanaya dadka populationka, waxaa qiyaasna 50-ka sano oo soo socda, qof kaste oo hadda maanta guri naga gata, ilmahaas ilmahay sii dhalayaan. Haddana waxaa sii koraya African population, qofka dhaqaaluhu koraya, baabuurta koraysa. So waxaa laga yaabaa in gurigan afarta qola toddoba qof ku nooshahay, toddoba gaari ay wataan, 10 sano oo 20 sano maanta laga bilaabo. Waa inaa u heli karti ama usii diyaarin karti space dadkaas ay ku nool. Haddii kale waxay noqonaysaa space la'aana dhacaysa. Marka waxaa ahead noqonay ama kasii fikirnay 50-ka sano soo socda gurigan muxuu u baahnaan karaa, qofkan suus iskaga gadin ama u guurin. Marka facilitygaas oo kale dhan ayaan kusoo kordhinay gurigan. Waxaa kaloo ku jirta waxa la dhaho anti earthquake ama dhulgariirka qalab ka celinaya.
Laakiin Nairobi caan kuma aha dhulgariirka Soomaaliya.
Kuma cama, laakiin cimiladu waa isbedeshay. El Niño waxa la dhahaa sanadkan dhacay Soomaaliya, Kenya o dhan, hadda Africa oo dhan daadadaa qaaday. Hore loogama aqoon, 100-kii sanaba hal maray dhacda. Marka maadaama Kenya aysan lahayn, Ilaahay baa wixii dhacaya, laakiin dadaalay naga tahay iyo maxaa annaga aan maadaama aan baranay, hadda qurbo ka nimid, baranay macnaha wax kasta inay dhici karaan, cimiladu isbedeli karto, wax kasta oo service aan dhigi karno war waa ku kordhino ku kordhino. Cabdisalaan, waxa kaloo kuu sheega, gurigan waxa gelaya ama nalka ha ahaato ama kamerad ugu yaraato, dabaddaa ka keena annaga.
Kambaniga markaa idiin dhisaya labadan dhisme, ma Kenyaanba, ma sida mararka qaar dhacda, ma Turkiba?
Cabdisalaano, dadka waa ka duwanaa. Annaga waxaa samaynaa kambaniga dhisayo, construction company annagaa leh oo construction ka dhisayo.
Oo idinkaaba le Kambanigii dhismahan?
Annagaa leh. Ha, laakiin waxaan kusoo sameynaa waxa waaye dabaddaa waxaan ka keenay injineerada dhan ee dadka ka shaqaynaya, architectaada, injineerada, civilkaada, korontada ahaado, waa Sweden iyo Turkey baa ka keenay. Marka waxaa dhihi kara company constructionka annaga lahaa bay u shaqeeyaan, marka ayagaana shaqadooda wada.
Markaad ku sugan tahay balconyga xafiiska Khaliif Modern Homes, muuqaaladan ayaa kaa dambeeya ama kugu xiga. Waxaan ka warhayaa, Cabdilaahow, guryaha dee halkay ka dhisaysaana kama foga halkan soo mara.
May, kama foga, Cabdisalaan. One of the reasons ama sababta horta u nimid waxa waaye, kaba soo qaad hadda gurigan waa dabaqa sagaalaad.
Haya.
Guryaheenana waa kuwaana aan dhisan. Marka qofku markuu balconygiisa joogo, viewgan quruxda badan ayuu daawanaya naga dambeeya. Waana waxyaalaha aan ku xulanno markaan locationka gadanayno ama meesha aan ka gadanano, sida marka horeba aan hadalkay ku daray, iskuulka, isbitaalada, mallasha iyo meel qofku uu degi karo qalbiyan iyo environment oo suuban oo fiican.
Haya.
Marka waxyaalahan ku doonana waaye.
Guryuhuna dee waxba ma jiraan markaasoo Labadii xaafadood bay iyaguna kala qaybinayaan.
Waa kaasaa. Ayagana ha kaabiguu saaran yahay. Marka hadda gurigan noo muuqda, haddii aan oo uu lugeeyo Sarit Centre ama wax shan daqiiqa ka yar.
Waa meelaha laga dukaansado ama mallasha ugu caansan Nairobi.
waa mallasha Mallasha 5 daqiiqa wax.
Halkaan ka arkaa dee flyoverkii ama jidkii weynaaye airportka tegayay.
Ha, waxaa la dhahaa Mombasa Road ama laamiga weyn oo ilaa airportka ilaa magaalada dhinaceeda kala gelinaya, xaafaddeena u maraa. So haddaa aa gurigeen ama xaafaddeena aad deganta inta ka baxaysid, airportka waa 15 daqiiqa wax ka yar. Markii hore hal saac ilaa hal saac iyo bar traffic kuu qaaday.
ayaa la socon jiray.
Laakiin jidkan wax badan bedelay, waana waxyaalaha Parkland ama Westland oo hadda qiimaheeda kor u qaado waay oo Cabdisalaano. Mideeda kale, Cabdisalaano, xaafaddan waxay ahaan jirtay, maadaama ay tahay xaafado high class.
Haya. Dadka Ilaahay wax siiyey degaan.
Degdeg ay siiyeen, ha, hal qol iyo laba qol aa laga heli jiray. Laakiin annaga waxaan ku soo kordhinay hal qol ilaa iyo familku size raba ha noqdo, ilaa guryo soo kordhinay. Marka waxay ku xirantahay qofka baahidiisa ama asaga wuxuu rabo.
Inta badanna dee qoysaska Soomaalidu, sidaynu ka war hayno, Cabdilaahow, dee waxay u badan yihiin
Sifa horta Soomaalida Ha, horta alxamdulilah, Ilaahay baa ma arkin inuu na siiyey.
qoysas ballaaran.
Haddana gacal isma cariiriyaal. Ayagoo intaas haddana inta nool yihiin. Marka Waayo waxyaalaha Cabdi ee u samaynay ilaa iyo shan qol qofkii raba oo capacitygaas ama tiradaas ama ilmahaas.
Qof iyo jeebkii.
Qof iyo jeebkiisa.
Iyo dookhii weliba.
iyo Dooqiisa. Hadduu qofku ka yar yahayna waa u haynaa hal qol, laba qol, saddex qol, afar qol ilaa shan qol. Waxa u sii qolka shaqaalaha ama single room lasii dhaho, oo haddii kaasii macaa musqushiisa iswata, annaga qol kastii musqushiisaa dhisnaa. Hataa afar qol haddii afar musqulood wataa, qol kasta musqushiisii uu leeyahay. Waxyaalaha Cabdisalaan u sameynana waxa waaye, maadaama Africa familku keligiisuusa deganayn ama gabdho ama dad kala badan yihiin, inuu qofkii qolkiisa ku asturnaado oo musqushiisii, qubayskiisii, wax gabdhaha ugu dhexeeyana, wiilasha oo qof baxaba qolka isagoo labisanoo diyaarsan fadhiga ama soo barsan ama magaaladiisa aadayo.
Haddii haddaba aad wax ka aragteen sida xaafadan ay u dhisan tahay ee casriga ah iyo cimaaradaha dhaadheer iyo muuqaalada aadka u quruxda badan ee qofku markuu balconygiisa joogo uu arki karayo. Iminka dhismayaashii laftoodii ayaanu idin soo tusaynaa oo Khaliif Modern Homes ay ka wadaan meelaan xafiiskooda ka dheerayn. Bal dhismayaashana waa nala arki doontaa.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Waxaanu iminka soo gaadhnay mid ka mid a dhismayaashii Cabdilaahi uu ka hadlayey. Khaliif Heights baa la yidhaahdaa dhismahan. Gabagabaanu ku dhow yahay. Goormuu dhammaanaya markaa, Cabdilaahi?
Cabdisalaano, gurigan waxaa hadda noo schedule garaysan ama noo diyaarsan in 5ta March aan insha Allah lagu soo guuro.
Oo Bisha dambeba.
Adiga bilii bar, bilii adiga 15 beri ka bacdi. Insha Allah aan rajaynaynaa gurigan inaan furi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo, because guriga hadda kor rinjigaa ku socda, laakiin gudaha dhan waa dhamaynay, isaga dhan gudihiisa waa dhamaysan yahay. Waana bilimadii aan sharaxaynay hadaatow mid ka mid ah. Waan jecelnahay hadda gudihiisa intaa gudaha galno inaan ku tuso.
Haddaan Gudaha soo eegno.
Inaan ku tusno ma arkin wax gudaha ka jira marka.
Marka dhismahan guryihiisa waa la wada qaatay miya?
Guri waa soo laad, ha, waa gidi, waa la wada gatay, Cabdisalaano. Hal guroo ka bannaan male gurigan.
Marka Qofkii doonaya boosuma bannaana.
Kan boos male. Laakiin dee kuwii saa ognahaba areadan kale saddex kalaa ka dhisanaa, marka mar kastaba lama weynahayo.
Haya haya
Laakiin guriga hadda dhismihiisa wuu dhammaaday. Marka haddana gudaha galaynaa. Saddex dabaq aa naga hooseysa, Cabdisalaano, oo parking ah.
Saddex dabaq?
Saddex dabaq oo parking kaliya, ha. Marka I think gurigan parkingkiisa waa 385 gaari ayaa ku xaroonaysa gaarigan meesha, because marka
Imise guri baanu ka kooban yahay?
80.
80 guri.
80 guri buu ka
Marka waxaa ugu tala gasheen miya gurigiiba saddex gaadhi?
Ka badan waa laga helayaa. Waxaa u sameynaa sidii marka hore ma Cabdisalaano kuu sheegay, long term, waqti dheer in qofku uusa parking, because Cabdisalaano 20 sano iyo maanta isku meel ma wada joogno. Waxaana dhaqaaluhu way sii kordhaya, baabuurta way sii kordhaysaa, wax kasta way sii kordhaysaa. Marka waxa ugu talagalan 20-ka 50-ka sano soo socda, qofku hadduu baabuur badan yeesho, waxaa laga yaabaa hal qof inuu saddex gaari yeesho, inuu heli karo space ama meeshii.
Halkani waxay noqonaysaa baa tidhi Floorkan waa masaajidkii iyo
Masaajidka. Iyo meesha ilmo ku cayaarayaan bis. Cabdisalaanow, hadda albaabkan oo kale haddaa aragtid, maahan albaab caadiya, waa high security, macnaha albaab la jabin karin, la samayn karin waaye. Wuxuu leeyahay intaas oo button hal mar Dhowr iyo oo isgedinaya.
Dhowr iyo toban quful. Uu ka xidhmayo.
Uu ka xirmaya.
Dee markaa waa qof khasnad ku jira noqonaysaa.
Maanaa guriga waxaa ugu talagalnay tuug inuusan jabin karin.
Haya haya
Intuu qiradiisa leegayna waa dareemay, mana ahna wood maahan. Macnaha waa Ma maahan, baalkan waa waxaa laga sameeyey diyaaradaha materialka laga sameeyo aa laga sameeyey.
Loox maaha miya?
Marka waana khafiif, laakiin waa albaab ma arkin oo loogu talagalay inaan qof jabin karin.
Gurigan iminkaanu soo galnay waxa weeye guri ka mid ah Guryaha dhismaha dabaqyada. Sida arkaysaana iminka waxaa ku socota xaaqintii ama in la nadiifiyo. Marka guryuhu sidanay wada noqonayaan, soo maha?
Yes, hadda gurigan waa guri example ah, hadda ma arkin.
Waa gurigii showroomka ay dadka tusiseen.
Yeah, gurigan waa open kitchen. Waxyaalaha aan Cabdisalaan kusoo kordhinay waxa waaye, qofka hadda jikada jooga waa dareemi kartaa siduu yahay. Iyo fadhigii macnaha waxa u samaynay, maadaama arda qurbada qofki markuu imaanayo tuition ama macallin uu qabanayo, qofka asagoo wax karinayo oo haddana ilmihiisa ka warqabaa wax la barayo. So conceptidan waa Yurub iyo Maraykanka open kitchenka laga dhigayo.
Space aad iyo aad u wanaagsan oo nafisana u haysta.
Gurigan waa dareemi kartaa saasoo taa gurigan guryaha noogu yarar waayo.
Kana ka mid ah.
Kan saddex qol waay, saddex qol waay. Imagine afarta qol ama shanta qol haddii loo tusaa, uu ka weyn, aad iyo aad uga weyn yahay. Cabdisalaanow, gurigan waxa ku jiroo dhan hal nal ah, every single nal ahaato dabaddaa ka keena. Soketyada hataa la gelinaya dabaddaa ka keena. Qaanadahan wax kasta, everything, Cabdisalaanow, dabaddaa ka keena gurigan. Waxaan wixii adaato aan ka hadlayna, Cabdisalaanow, guriga hadda maalinaa joognaa.
Haya.
Qofka gurigan degan nal inuu daarto uma baahna. Fiiri daaqada weyn, daaqada weyn. Waxaa u diyaarinay guryaheenna ama u samaynay in energyga ama maxaa la dhahay, ii sheeg, tamarta La qof ku dhaqaalayn kara.
Korontada, haya.
Siduu ku dhaqaalayn kara waxaa guriga mugdi in laga saaro wa. Guriga markii daaqado waaweyn la geliyo, sida hadda guryahan oo kale, wuxuu noqonayaa ma u baahna maalintii nalal laga Ha.
Cabdilaahi, yaro socono. Halkan waxaa iiga muuqda balconygii oo isaguna
Yes, inkastoo aan ka cudur daaranay hadda la diyaarad yahay, laakiin hadda daa furnaba balconygan. Cabdisalaan oo hadda dhahnaa inta istaagana.
Haya.
Cabdisalaan, waxaan ka hadlaynaa waa waxaan, inkastoo gurigan waa dabaqa koobaad.
Markaa deegaanka quruxdiisii, dhirtii iyo dee balconygii baa isa saaran.
Wala fiican, ha. Balcony hadda kan waa dabaqa koobaad. Cabdisalaan.
Oo Markaa balconyga inta lagma guri keliya iska leh?
Ha, guri intaan la guri baas leenahay, Cabdisalaan. Marka haddii dabaqa 10aad aan joogi lahayn maanta, macnaha magaaladii dhan annagoo dabaqa koobaad joogno ayaa environmentigan iyo geedahan iyo quruxdan.
Haya.
Sida warkayga hadalka ku bilaabo marka hore, Cabdisalaan, wuxuu ahaa waxa aan rabno ama aan rabno inaan samayno, qofku markuu joogo gurigiisu inuusan dareemayn cariiri, inuu dareemi kara meel geeda fiican leh, nasiina leh.
Laba qoloo isku furan aad moodaa.
Ha, marka Aadaana u waaweynaanay balcony laftiisa, Cabdisalaanow, waana kana waxaana dhan waa downtownkii guryahan.
Balconyga. Iyo dhismo xoog leh oo dee deegaanka ka socda.
Ah, absolutely. Marka gurigeena kalena waa kana, Cabdisalaanow, waa sartaas booska ka sokeeya wa. Marka labada guri jidkan leen la goynaya iskurigeen guryahaas. Marka guryo twin towers waaye oo ka soco haddartan aan soo marayn.
Waa kuwii muunadooda aynu arkaynay.
Ah, kuwii muunideena arkayna waaye. Dee Kilimani hadda ma gaari karna iyo South C. Waa jeclaan lahaa inaan sidaan oo kale yaraa kama liitaan, waa ka fiican actually, waa kasii qurux badan yihiin meeshay ku yaalaan, locationka, dhisaymada. Marka hadda kan final touch up, I think maanta Aa la dhammayn lahaa.
Ayaa u dhiman.
Tilekan waxaan ka keenay Spain. Mana aha tileka caadiga maaha, waa tile, waa alwaax.
Markaa.
Waa alwaax iyo material kale laysku daray oo aan jabahayn, qabow soo gudbinahayn, quruxdiina leh. Marka aad iyo aad
Aad iyo aad buu qurux badan yahay. Alwaax ma loox caadiya ba la moodaa.
Ha, marka waana waxyaalaha ma arkin inuu aan ku keenay oo ama high material ku sameynay. Cabdisalaana, waxaa kaloo kusoo kordhinay derbigan hadda daa fiiris. Waa qurxin, qofka dooquu rabo ama dhisaynku rabo waa loo samaynayaa.
Marka qofkaa dooranaya.
Qofka choice iska leh.
Laakiin dhismahay ku jirtaa iyo guriga lagu iibinaya.
Waxay ku xiran tahay designka adiga dooratay ku xiran tahay. Mid annaga noo qaasaa jirna oo aan kafaalo qaadan, laakiin haddii aa u baahan tahay wax ka siyaada ama si kale, inta oo differentiga leh ku darsanaysa. Marka company baana sameeya oo ma arkin Turkiya ayaa hadda sameeya. Marka haddaa u gudubno qolalka, Cabdisalaanow.
Qolalkan aan soo eegno.
Ama ma arkinino, Cabdisalaanow, nalalka ka hadlay waa nalalka, waxaana nala waa. Haddaa intayna maan, Cabdisalaanow, waxaa samaynay hadda ovenkii baa la rakibahayaa, Cabdisalaanow.
Oo isaguna ku jira.
Ha, haddaa fiirisid ovenkan, Cabdisalaanow, waa ka duwan yahay ovenada wax lagu karsado. Asaga dhan anaa qaadi kara. Sababta waxa waaye waa modern, waa Alaabta ugu dambeyso haddeerta Jarmal ku sameeya waa alaabtan, Cabdisalaano.
Germany waa ka
Ha, Jarmal. Marka isaga dhan inta bisuu ku fariisanaya, meeshaan ovenkaa gelahaya, qalabkaanoo dhan annagaa dadka usoo gadayna, waa dhismuu la socdaa, Cabdisalaano. Inta microwave-ka gelaya ama kulaylesa. Marka Cabdisalaano, waxaa kaloo aan gurigan maadaama systemka gaaska xagguu ka soo imaanaya, marka tubo ahaanu kusoo gelaya uu meeshaana.
Marka haan inoo soo qaad iyo gaastii baa dhamaatay.
Ma jirto. Haddaa fiiriso, Cabdisalaano, sidaan bahalkan shayni ama waa dhalaalaya, qalabaa la geliyey, ma wasaqaysanaya. Haddaa wax ku qortid, gacantaasaa uga tiri kartaa, hataa scratch midii qofka hadduu ku jeexo ma gelaya.
Qaybta dambena maxay noqonaysaa?
Meesha waa meesha laundryga la dhigaya, Cabdisalaano. Ha, hadda haddaa kuu sheega, Cabdisalaano, waxyaalaha kale ku sameyn. Hadda fiiri, tubadan meesha artay geyin kartaa, high power, lower power ay leedahay labada dhinac.
Inta badan restaurantska lagaga shaqeeya kan.
Marka annaga high quality waxaan ku gelinay bahladana saas u gelinay. Waa ka soo saari kartaa, waa bixin kartaa, xaggaa geyin kartaa. Cabdi miiskana koley gacantaada waa ku hand made waay ama gacantaa lagu sameeyey.
Marka waxaa suurtagala qofku isagoo cuntadiina karsanaya inuu dharkiina qasaasho, halkaana carruurta ama martida uga sheekeeyo.
Ha, open spaceka isku sameyn. Marka haddaa inta stepkan galno, meesha waa saddexda qol. Waxaa ka bilaabanaa qolka martida. Maxaa ka qolka hooyada iyo aabbaha ka bilaabanaa. Cabdisalaanow, master bedroomka. Cabdisalaanow, bahladan horta horey gadaal u kala soconahayaan, sidaanay noqonayaan, laakiin haddaa fiirisid ayaga laftigooda waxbaa gelina maahan sidii alwaaxdii way taa, laakiin qalab kale ayaa korka laga sii mariyey inuusan dilaacin, inuu cunug hadduu qalin ku qoro inuusan scratch yeelanayo, ama haddii midi aa ku riixdo hataa ma noqonahayo. Marka waa kanaa musqushiisa, waa kanaa musqulihiisa aan u samaynay gurigan. Waa wada dhalo, waa wada muraayad, Cabdisalaano.
Haya.
Marka intana waa gurigii.
De halkan waxaa suurtagal ah adigoo sariirtaada ku jiifo inaad halkaa ka daawato.
Cabdisalaam, waxaa loogu talagalay inta sare inaan dhigno, meeshaana fadhi qofka dhigto. Waxyaalaha ka hadlaya waa hadda qolkaan nal kama daarna, laakiin haddaa aragtid hawadiisa ama nalkiisa, uma baahna qofku nal inuu daarto maalinta cad. Marka waana waxyaalahan daaqadaha u waaweyneynay, guryaba guri inta ka cusub yahaba wixii aan qaladnay.
Dhinacana dee balconygii baa haddana.
Ha.
Qofka halka fadhiyaad kala sheekaysan.
Intaa kala sheekaysan kartaa, ha, adigaas kale. Cabdisalaanow, balconyga waxaan sameynaa dhinaca oo daaqadan wixii ka hooseeya geeda inaan ku abuurno. Geeda waxaa jira, maadaama environmentiga ama scientistiga aniga aad iigu weyn yahay, waxaa jirta geeda oxygenka qaada oo hadda aniga guri baa deganahay, way igu jiraan guriga gudihiisa ku safaa. Marka waxay soo gelinayaan oxygenka freshka way keenayaan, kan dadku ku neefsado ama lugta ama cuntadana way bixinayaan. Marka geedahaas oo kale waa geedaha hadda gurigan aan ku abuurnay. Waxaana ku bilowna meeshaa kasoo gelayna, Cabdisalaano, hadaato meeshaa oo quruxda badnay waa geedihii aan ku bilaabo waay. Marka qofka ama gudaha ka soo gala ama bolokoonka aadaado, waxaa haysataa luuqadda qalaad waxaan lagu dhaho macnaha environmentiga wax saaxiib la ah.
Environmentally friendly.
Ha, friendly.
Haya.
Marka maasha Allah, lagama hadli karo. Guryahan waa kanaa. Gurigan hadda waa diyaar, Cabdisalaano, wax hadda u dhiman oo kale ma le. Ha.
Ka dhiman ma jiraan.
Ha, marka Kan waa qol kale, musqushiisuu qabaa, waa mugdi, ma geli karno.
Kana waa qol kale.
Kanna waa midka. Marka Cabdisalaano, waa saddex qol, saddex musqulood.
Saddex qol oo mid kasta musqushiisa
iyo saddex musqushiisu leeyahay. Hadda markaa sameynay, kaas musqushiisa ku dhex taala, kaas musqushiisa qubayskiisa ku dhex taala, kaas mid kasta musqushiisa qubayskiisa kuma taalo. Qolkan marka musqushiisa dabaddaa ka dhignay si, Cabdisalaano, siinkan gacmaha qofku markuu ka yimaado, ani maadaama caafimaadku wax weyn igu yahay, qofku markuu dabadda ka yimaado jeermiska ugu badan gacmuhu ku wataa.
Haya.
Marka annaga siinka dabadda u dhignaba, kabaha aa iska siibto, gacmaha dhaqo, inaa gacmaha dhaqatid waa because wax kasta gacanta kusoo taabanaysaa. Marka musqushiisana waa kana. Musqusha waxaa ugu talagalna martida, qofkii yimaado ama haddii dadku jiifaan, qofku wax daawanayo ama qofku wax karinayo inuu isticmaalo musqushan ugu talagalay. Marka
Intii nasiibka u yeelatay dhismahan, sidii aynu hore u sheegnay, way wada qaateen. Inta kalena dhismayaasha kale oo aan ka dhicin.
Waa kuwa hadda waana tegi doonaa waqti hadduu noo saamaxo.
Haya.
Marka insha Allah waa
Booqashadii aanu ku nimid dhismahan la yaab kale ee Khaliif Heights.
Oo ku yaala Parklands, waa xaafadaha ugu ladan ee magaalada Nairobi. Intaasuu ku dhan yahay inta nasiibka u leh iyo marka gurigu uu dhammaadaanu mar kale haddii Alla yidhaa kusoo noqon doonaa.
Cabdisalaan, aan kaama gooye.
Haya.
Hal waxa aan samaynaa, marka iisoo sheegtay waxaan diyaarinay, qofkii adiga naga soo kaa raaca social mediadaad discount uu leeyahay. Marka waxaa markaas haddii aa naga soo raacdid videogan oo Cabdisalaan Hareeri uu ku jiro, waxaa dhahaysaa Cabdisalaan Hareeri video ayna ka soo raacay, discountigii Cabdisalaan Hareeri ayaa u baahanahay.
Waa maqlaysaa.
Waxa waa adigaa kugu sharfana macaamiishaada.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxaa kaloo rabnaa in adigana maanta lagu soo biirtay, aad iyo aad ugu faraxsan tahay oo ma arkin.
Sharaf bay ii tahay.
Maasha Allah, aad aad ku mahadsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.